Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hadal badan ma wado, laakiin muuqaal yaabkiisa wata ayaan idiin wadaa. Soomaali iyo Itoobiyaan ayaa iyaga oo tahriibiyaal ah guri ku yaala mid ka mid ah wadamada Afrika lagu qabtay. Ma rabo inaan muuqaalka idinkaga hordhaco oo caanaha idinka barxo, ma rabo, waayo newska ugu wanaagsan informationkiisa ayuu wataa. Halkaa ayaad ka maqli doontaan, aniga iyo idinkaba halkaa ayaan information dheeraada ka wada dhegaysan doonaa, dhuuxi doonaa. Hase yeeshee waxaan idin leeyahay waxay tahay, tahriibka ma ahan wax wanaagsan. Soomaaliya, tahriibka iska joojiya, hala joogo guryihiina jooga, waayo dhibaato xooggan ayaa ka jirta. Hadda dadkan dhibaatada ay mareen iyo midda ay mari doonaan waad aragtaan. Bal muuqaalka aan idin sii daayo, aniga iyo idinkaba aan daawano.
15 qof oo Etoobiyaan iyo Soomaali isugu jira ayaa lagu qabtay duleedka magaalada Lusaka ee caasimadda Zambiya. 15-kan qof ayaa lixi Soomaali tahay, sideedda kalena Etoobiyaan yihiin. Waxaa lagu qabtay meel la yidhaahdo 15 miles oo Lusaka duleedkeeda ah. Kadib waxaa lagu ogaaday dadkan inay meesha ku jiraan kadib markii naagta guriga lahayd ay gurigeedii, gurigana waxaa ka kiraysay naag kaloo Zambiyaana. Naagta guriga lahayd Zambiyaan bay ahayd. Waxay damacday inay gurigeeda naashnaashto midha iyo fundiyaal iyo waxbay wadatay. Markay gurigii timid baa ninkii security-ga ahaa ama gaadhka ahaa baa wuxuu u diiday inuu guriga ka furo iyo furayaasha wixiiba u diiday. Adigu naagtii way shakiday, dadkii deriska ahaa iyo waxbay isugu yaryeedhay. Kadib boolis baa loo yeeray. Kadib guriga markii la furana dadkaana laga hela. Dadkan oo 15-kan qof waxaa la xaqiijiyay inay tahriibayaal ahaayeen. Waxaana hadda loo haystaa oo macnaha suspectigooda u xiran naagta guriga lahayd iyo nin kaloo Zambiyaana. Marka Soomaaliya.
Okay, marka waad aragtaan inaan ka hordhaca ayaan diidayay, laakiin hadda informationka waad dhuuxdeen oo waa maqasheen. Dadkaasi haatan way ay xiran yihiin, lacag ayaa ka baaba'day, waqti ayaa ka baaba'ay. Ugu dambeyntiina waxa ay gacanta u galeen booliiska dalkaasi Zambia, waana la xiray. Maxay dheefeen aan ka ahayn khasaaro? Haddaba lugtaadii iyo cagtaadii iyo gacantaadii iyo afkaagii iyo calooshaadii meeshaa dhigaysid ka fiirso ayaan ku leeyahay. Guulayso, waad guulaysan doontaa, laakiin noloshaadii balaayo hala raadsan. Kheyr badanaan ku rajeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.